Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Intaana qisada u gudagelin, hadduu waagu kuugu baryey nabadgelyo iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcada uu markaasi ku siiyey. Mar alaalay markuu waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Oo aa mahadsantihiin. Sidoo kalena waxaan idinkugu mahad celinayaa si min qalbiya weliba, maadaama aa idin dhahay intii aan idinka maqnaa lahaa qaabkan ayaan qisooyinka usii wadi doonaa sida quruxda badan ee markaasi ay ila fahanteen. Aadaa umahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan oo qiimaha badan. Qisadeena maanta waxay ku socotaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Faris. Qisadiisuna waa mid aad iyo aad u cajiib badan. Faris wuxuu ahaa maxbuus weliba sugaayo dil toogasho ah, weliba sanado fara badan la sugaayay xilliga uu dhici doono xukunkiisa dilka toogashada ah. Waa uu ka quustay inuu dib dambe dunida ugu sii laabto, ugu sii noolaado, maadaama la go'aamiyey in dil toogasho ah lagu xukumi doono. Mar alaale iyo markii la gaaray xilligii ama bishii ama maalinkii Faris la tooga lahaa, ayaa subax subaxyada ka mid ah waxaa uu imaaday laba askari, labadaasoo rabay in ay banaanka usoo bixiyaan, kadibna halkaasi gaari ka saaran asagoo loo sii waday meeshii markaasi lagu tooga lahaa. Laakiin wax walba subaxaasi waa ay isbedeleen. Faris markii albaabka la furay wuxuu aad u dhararayay inuu mar un arko qoraxda, iftiinka banaanka oo sanado fara badan uu markaasi maxruum ka ahaa ama uusan arag. Mar alaale iyo markii ay soo baxeen askartii oo ay albaabka usoo garaaceen, kadibna ay dhaheen: "Farisow, maanta waa maalinkii aadee banaanka u bixi lahayd, kadibna toogashadaadii ay tahay, ee maxaad codsan lahayd?" Xilligaasi waxaa hortaagnaa ninkii qaadiga ahaa ee xukunka dilka toogashada ah yacni loogu soo xil saaray in uu ninkaani tusaale ahaan haddii uu wax u baahan yahay uu codsanayo, hadduu hooyadiisoo kale laabta inuu geliyo, xaaskiisa hadduu xaas leeyahay, walaashiisoo kale, adigu qof uu jeclaa lahaa intii aanan la toogan inuu la kulmo. Ayuu ninkii qaadiga ahaa wuxuu ku yiri: "Farisow, sida aad ogtahay maanta waa maalinkii dunida kuugu dambeysay oo dunida aad ka hayaamaysid. Marka waxaan rabaa in wax alaale iyo wixii aad iga codsanaysid inaad iga codsatid. Xaqiiqa waxa ahna maanta wixii aad codsatid oo ka baxsan yaanan la itoogan waa laguu soobi doonaa. Maxaad jeclaan lahayd marka inta aanan lagu toogan, yacni in aad codsatid oo laguu fuliyo?" Faris isla markiiba wuxuu yidhi: "Ma laga yaabaa dalabkayga in la ii fuliyo? Waxaa jira hal wax oo idinka laga yaabay inuu qariib idinla noqdo ama uu idinla noqdo wax yaroo basiida, laakiin aniga aad iyo aad qaali iigu ah ayaan codso lahaaye, ma la ii suubinayaa?" Waxaa lagu yidhi: "Dalab walba oo aad dhiibatid oo ka baxsan inaanan lagu toogan, yacni inaad ileen ma dalba karo inuu yidhaahdo kale, tusaale ahaan yaanan la itoogan, wixii ka baxsan oo dhan waa aad dalba kartaa, waana laguu fulinayaa," ayaa la dhahay. Kadib ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan dalbanayaa gabadha kalkaalisada ah ee ka shaqaysa yacni qaybta haddii ay noqon lahayd daawooyinka iyo maxbuusayaasha inay daawada u geysa, gabar kalkaalisa oo meeshaas ka shaqaynaysay." Ayuu wuxuu dalbaday gabar yar oo 5 jir ah oo markaasi ay dhashay inuu gabadhaasi loo keeno, kadibna uu laabta geliyo. Askartii oo dhan aad ayay u qariibsadeen. Waxay ku dhaheen: "Maxaa ka rabtaa gabar yar oo 5 sano jir ah oo aadan shaqo ku lahayn oo hooyadeed meeshan keliya ay kalkaaliso ka tahay? Niyo waxaan kaa filayna dalab weyn inaad dalbanaysid. Hooyadeeyoo kale waxaan jeclaa lahaa inaan dhabta, yacni inaan habsiiyo, xalaabta geliyo, aabaheeyoo kale qofku dhahaa, hooyadeeyoo kale u dhahaa. Adiga sax waaye hadda, yacni namaadan dhihin, laakiin ma ogin sababta ka dambeyso in yacni gabadhaas yarta aad dalbatid inaad laabta gelisid." Wuxuu yidhi: "Aniga wax weyn ayay ii tahay, maadaama idinka idin tahay wax aanan macno lahayn, aniga tayda ii tixgeliya, gabadhaas yar hala iigu waco, hooyadeed hala iiga dalbo in gabadhaasi ay keento, kadibna aan laabta geliyo." Ayagoo askartii oo dhan la yaabsan oo qariibsan waxa gabadhaas yar uu ku doortay, ayaa Faris waxaa loo keenay gabadhii yareed ee 5ta sano jirtay. Mar allaale iyo markii gabadhii ay saa usoo gashay qolkii uu Faris ku jiray, ayaa waxaa dhacday in uu si aad qalbigiisa looga dareemayo inuu gilgilmayo inuu laabta u geliyey. Mar alaale iyo markii uu laabta geliyena gabadhii yareed indhihiisa ilmo ayaa kasoo daadatay. Gabadhii yareedna sidoo kale si xor ah oo geesinimo ah ayay iyaduna laabta u gelisay. Mar ay muddo daqiiqado ah labadoodii laabta isku hayaan oo askartii yaaban yihiin, oo xataa hooyadii gabadhan dhashay ee indhaha taagayso oo loo jeedo inay fiigtalsan tahay.
Oo markii gabadheeda laga soo wadaayey ee lagu dhahay ninka maxbuuska ee maanta la tooga doono ayaa gabadhaada codsaday in uu laabta geliyo, iyaduna ay qariib la tahay, ayay mar qura gabadhii waxay ka dhawaajisay hadal meeshii oo dhan gilgilay, dadkii oo dhan fiigtaal ku riday, askartii oo dhan amakaagiyey, ilaa dadkii ay mid mid isku fiiriyaan. Gabadhii yareed marka waxay islamarkiiba ku hawadaaqday oo ay tiri, "Wallaahi ninkani ma ahanay," dhahday, "magaciisu Faris, ninkani waa aabba Axmed." Yacni maya, waxay tiri, "Dilaagu waa aabbahay ee ma ahan adeerkan aan laabta gelinayo, dilaagu aniga aabbahay waaye," ayay dhahday. Markaase waxay ku dhawaaqaysa marka yacni Axmed, ereyga Axmed. Dilaagu waxay tiri waa camo Axmed, waa aabba Axmed ee dilaagu ma ahan camo Faris. Isla markiiba fiigtaal iyo amakaag ayaa askartii ku dhacay. Yacni gabadhan yar ee 5ta sano jirta ah ee mar qura ka dhawaajisay magac ay sanado fara badan raadinayeen oo xoogaa shubuh ama kaag uga jiray ayay gabadhii yareed ka dhawaajisay. Isla markiiba waxaa askartii ay ku soo ordeen ninkii Faris ahaa. Waxaa loola cararay qol qaasa oo markaasi dadka ama wax ay kusoo siyaadaan xukuumadooda ama wax cusub oo kale laga maqlo lagu wareysto. Waxaa lagu yiri, "Faris, adduunyada markii kuugu dambeysay ama laxdaadkii kuugu dambeeyey ayay tanid ahayd. Gabadhaanuna wax aan sanado badan raadinayne ayay ka dhawaajise. Adigu miyaadan yacni Faris ahayn?" Wiilkii indhihiisa ilmo ayaa ka daadate. Markaasuu yidhi, "Maya, anigu Faris ma ihi." Markaasaa la yidhi, "Yaa waaye Faris?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi aniga magacayga Axmed ayaa la dhahaa, ma la idhaho Faris." Askartu marka magaca ay raadinayaan macnaha waxa waaye magaca canugta yar ay ka dhawaajinayso. Oo yacni wiilkan haddaan qisada idinkaga dhaco, waa wiil tow ama sida uu ka sheekeynayo, macnaha waa wiil, maxaa la dhahaaye, yacni waxaan dhahnaa anaga Carabta tow amay dhahaan, laakiin anagu waxaan dhahnaa mataano. Wiilkan waa mataano. Waxaa la mataano ahaa wiil la dhashay oo lagu magacaabaya Faris. Wiilkani wuxuu iska dhigay walaalkiis Faris, laakiin asaga magaciisa rasmiga ah waa Axmed. Gabadhu marka waxay ku dhawaaqe, "Camo Axmed dilaaga ma ahane, aabbahay ayaa dilaaga ah." Aabbaha marka gabadhan waa mid ka baxsaday, sida ayadu markaasi ay ka dhawaajinayso. Halkii ayuu qisadii Faris ka bilaabay. Wuxuu dhahay, "Waxaan ahayn laba wiil oo mataano ah, aad ayaan isku jeclayn." Wuxuu dhahay, "Walaalkay maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday in uu soo dilay nin rijaalul acmaal ah ama ganacsado ah. Mar alaale iyo markii uu ninkii soo dilay ayaa waxaa dhacday in uu go'aansado inuu magaalada oo dhan ka baxsado. Aniga marka hooyaday yacni aad ayay walaalkay u jecleed. Walaalkayna xilligaasi uma aysan sahlanayn in uu baxsado, oo haddii uu isku dayo xataa inuu baxsado waa lasoo qaban kare. Laakiin aniga ayaa dhexda wax walba ku dhuftay, waxaana go'aan ku gaaray si aysan hooyaday qaracan ugu yacni uusan ugu dhicin oo naxdin la suuxin haddii ay maqasho wiilkaagii Faris ahaa ayaa xabsi galay oo qof dilay, hooyaday koomay geli, laa shaka way dhimane. Soo marka si aan hooyaday u badbaadiye naxdinteeda ayaan anigu waxaan iska dhigay walaalkay. Anigana waxaa la idhahaa Axmed, ninka dilaaga ahna waa walaalkay Faris." Isla markiiba askartii waxaa u bilaabatay qaracan, indhihii ay taageen. Sanado fara badanaa magacaas raadinayna, yacni qofka dilaaga ah adigaba ma aha miyaa aa la dhehe? Acuudu billahi min shaytaan rajiim, hadaa qaab ii bilowday waa maxay? Markaasuu yidhi, "Maya, aniga dilaaga ma ahan." Kadib ayaa waxaa la weydiiyey, "Gabadhan sidee ayay kugu aqoonsatay?" Ninkan wuxuu leeyahay buro yar, yacni oo laakiin qofka uu la noolaa karo, honqor honqorha honqor waaye, honqor weyn oo dhabarkiisa ku taalo oo dadka u dhow dhan ay yaqaaniin. Gabadhaasi honqortaas ayay ku garatay in ninkan iyo ninka ay aabba leedahay aysan shaqo isku lahayn. Sidaas ayay marka sirta ku kashiftay oo xonqortii ayay taabatay. Wiilkan faarisnimada u xiran ee magaciisa rasmiga uu yahay Axmed, honqortaas uu leeyahay darteed ayay gabadha yartaa ku fahantay. Kadib ayaa waxaa loo wacay naagtii kalkaalisada aheyd ee gabadhaani dhashay. Naagtii kalkaalisada aheyd mar alaale iyo markii ay imaatay waxay meeshii ku sheegtay sir kale oo aad iyo aad u amakaag badan.
Markii marka gabadhu ay arrinta ka dhawaajisay, kalkaalisadii meesha way ka carartay, waayo waxay ogaatay in la fashilmay meesha, inay fadeexa ka dhici doonto, in wixii sanado fara badan uu wiilkan jeclaa in la qariyo inay fashilmatay, in gabadheedii iyo ninkii isku ooynayaan. Kabacdi asagii markii la weydiiyana, wuxuu meeshii, waa wiilkii Faris ahaa, ka abuuray qiso mala awaalah, in gabadhan macnaha iisheeg walaalkiis uu dhalay, in gabadhan yacni waxyaabo yacni askartii ay qaadan waayeen aqliyan ayuu meeshii ka sheegay. Ilaa markii dambena markii lagu wareeray, waxaa la yiri gabadhan tan ee yarta ah ninkii dhalay ayaa wax walba noo kala bayaani karee, ninkii dhalay aan dhihin, sorry, gabadha dhashay ayaa wax walba noo bayaani kartee, gabadha waa inaa u wacnaa. Gabadhii ayaa qol la geliyey, taxqiiqaad ayaa lagu suubiyey, laakiin gabadhii wax lala yaabay oo lala amakaagay ayay ka dhawaajisay. Ayadana gooniyaa loo wareysanaa ninkan Axmed ah, laakiin asal ahaan xabsiga ku jooga Farisna gooni ayaa loo wareysanaa. Gabadhii waxay tidhi: waxaan ahayn aniga iyo ninkan maxbuuska ah ee hadda xabsiga ugu jira magaca Faris, asalkiisuna magaciisa uu yahay Axmed, waxaan ahayn laba qof oo aad iyo aad isku jecel, xiriir jacayl oo aad u qoto dheer ayaa naga dhexeeye. Aniga iyo isaga xiriirkeenu wuxuu ahaa xiriir qarsoodi ah oo xaafadda iyo dadka asxaabta iyo cidnana ma aysan ogeyn. Annagoo sidii xiriirkeenu u socdo oo aad isku jecel oo nafta is ag dhignay ayaa waxaa dhacday in walaalkiis uu i jeclaaday. Labadooduna waxay ahaayeen laba mataano ah oo aanan la kala aqoonin. Aniga justi waxaan ku kala aqaanay barta wiilkan ku taalo, kaas laftirkiisa way ku taalaa, laakiin midka ninkan ku taalo ayaa aad u weyn. Aniga marka markii uu walaalkii kale ee yacni mataanka ah uu xiriir iisoo bandhigtee, waxaan ku dhahay: ma waalan tahay? Sidee ayaad aniga xiriir iigu soo bandhiganaya? Yacni qariiba ila noqotay inuu yacni walaal laba walaal inay isla kay jeclaadaan. Waa aan ku dayriyey. Wiilkii waa iga hari waayey, lugtu lugta ii saaray. Kabacdina aniga iyo Faris oo magaca Axmed yacni asalkiisu yahay si qarsoodiya ayaan isku guursanay. Wuu ogaa oyo anigaa uga sheekeeyo. Waxaan ku iri: niyahow, ceebaa soo socto, walaalka ayaa i jeclaaday, walaalkaa mar walba jidkuu ii istaagaa, habeen iyo maalina wuxuu idhahaa: waay aad xiriirkayga u diideysaa ee maad u sheegtid in aniga adigu aan xiriir leenahay? Wuxuu yidhi: walaalkay uma sheegi karo, laga yaaba inuu cuqdad iga qaado, laga yaabee aaduu iiga maseeri jiray yaraantii, wax walba oo markaasi aniga aan qabsado wuu ka maseeri jiray. Haddii aan idhaahdo maanta gabadha aad jeceshahay anigaa intaasoo sano xiriir la lahaa, walaahi sheekadu sheeko qaraaray sii noqone. Ilaa markii dambena waxaan go'aansanay inaan isguursano, guurkeennana aan ka dhigno guur siri ah. Waan isguursanay. Kabacdina Ilaahay qadarkii gabadhan ayaa noo calool gashay. Mar alaale iyo markii gabadhan yar ay noo calool gashay ayaa waxaa dhacday inaan ku iri: waa xiligii dee aniga iyo adiga aan xaqiiqada bannaanka keelinahayn, halahan ka badan ma aha in aan wax qarino. Marka walaalo, walaalkaa waxaad u sheegtaa in aniga iyo adigu aa xiriir leenahay, isjeclayn, sidoo kalena aa isguursanay, guurkeeniina dee maanta uur aanba isku leenahay, si markaasi yacni uu wiilka walaalkaa ah yani iiga dadbado wejigoo inaan dumaashidii ahay macnaha uu arko. Kabacdi wuxuu igu yidhi: waan ka fakarayaa, waayo walaalkay aad ayuu u marseer badan yahay. Haddii aan idhaahdo aniga ayaa gabadhaani guursada, gabadhan marka waxaa lagu magacaabaa Liina, halka gabadheeda, maya, gabadheeda waxaa lagu magacaabaa Liina, halka ayadan lagu magacaaba Saara. Haddii aan idhaahdo Saaraan guursaday, dhibaataa ka dhacaysa. Okay, ani uuraan kuu leeyahay. Waxaan idhi: maxaa xal ah? Ugu dambeyntiina waan ku qasbanaanay in macnaha yani wiilkan loo sheego. Sidii ayaa reerkii iyo dadkii dhan loogu sheegay. Kabacdi wiilkii wuxuu ugu hanjabay Axmed oo ah ninkayga laakiin magac beena watay, wuxuu ugu hanjabay in uu nolosha ku burburi doono, noloshiisuna ay mugdi geli doonto, waxyaabo qaracan ahna uu suubi doono. Habeenkaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa naloo soo sheegay in uu yacni ninka hadda aad ogtihiin inuu dilo oo nin rijaalul acmaal ah oo nin ganacsada macnaha inuu dilay ninkaasi inuu dilay. Soo marka ninkaygu wuxuu ku qasbanaaday inuu asagu jeelka isgeeyo, maadaama ay isku egyihiin oo askartu aysan kala fahmi karin, walaalkiis hawiyadiisana inuu qaato oo magacii walaalkiis inuu xabsiga ku galo. Sanado fara badan ayuuna sidaasi maxbuusku ahaa. Kabacdi ayaa isagii loo soo jeestay. Waxaa lagu yidhi: niyahow, yacni waxaan faraha badan jacayl may kaatee? Wuxuu yidhi: wallaahi jacayl igama ahan, hooyaday ayaan u arxamayay, waayo haddii maanta aan aniga xabsigan aanan go'aansan lahayn inaan galo.
Hooyaday horey ka geeriyoo laheed oo geeri ayaa u dambey laheed. Xilligan marka asaga yacni lagu xukumayo dilka toogashada ah, hooyadii wayba dhimatayba. Xilligan uu yacni asaga laftirkiisa sirtii in la fashiliyo uusan wax zaa'ida u arkaynin, hooyadii waaba ay geeriyootaba. Kabacdi ayaa waxaa la weydiiyey gabadhu siday u aqoonsatay. Gabadhu waxay u aqoonsatuu dhahay, gabadhayda waxaan ugu sheekeyn jiray in ninka maqan uu aabbaheed yahay, aniguna aan adeerkeed ahay. Mar walba waxaan dhihi jiray adeerkaayaan ahay, waa ayada hadda ii haysataba inaa adeerkeed ahay. Ninka dilaaga ah marka ayadu waxyaabahaas yacni martii aan guriga ku wada noolayn, yacni marka qaar waxaa loo ogolaa jira oo kale xabsiga in loogu tago qayb guri ah, yacni waqti ay iskula qaadan jireen. Gabadha wuxuu ugu sheekeyn jiray inuu adeer u yahay, laakiin gabadha hooyadeed markay dad la sheekaysanayso, gabadhu active ay ahayd, ayay sirar badan hooyada ka dhuuxday. Waxayna ku ogaatay ninka xabsiga ku jiro in macnaha uusan ahayn ninka dilaaga ah, aabaheed oo loogu sheekeeyey macnaha adeerkeed inuu aabaheed yahana inuu kaas dilaa yahay. Gabadhu waa ilmo, sina waxbay u fahantay, sina yacni qisada runteeda uma wada fahmi karto. Adigu ugu dambeyntii marka wuxuu dhahay, gabadhayda sababta aan aniga inaan dhalay uga qariyana waxay ahayd, waxaan ka baqaaya walaalkay lacalla haddii aan geeriyoodo, maadaama dil toogashada igu xukumaayo, uu wadanka ku soo noqdo. Hadduu wadanka ku soo noqdo, qofka ugu horreeya uu dilayo waa gabadhayda. Insaan liajrigeeda marka si uu ugu naxariisto ayaan ayada yacni magacaan waxaan u siiyeyba markay dhalanaysaba walaalkay, si waxaanoo dhanba ee yacni u tirtirmaan. Adigu ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey walaalka halkuu ku dambeeyaa, halkuu ka baxay. Wuxuu yidhi walaalkay mar alaale iyo markii uu dilka galayba wadanka waa uu ka baxsaday, wuxuuna go'aansaday inaanan dib dambe loo arag. Kabacdi waxaa lagu yidhi, waxaan kaa codsanaynaa inaa nala baadigoobtid, laga yaabay xataa in laga khafiifiyo yacni dil toogasho ah haddii aa adiga baaritaanka nala geshid. Kabacdi ayuu wuxuu yidhi, wallaahi aniga in aan yacni xabsiga ku jiro ayaaba iiga fiicanba inaan banaanka ku noolaado, waayo markaan banaanka u baxo aniga qudhayda waxaa isugi doonta in uu walaalkay i dilo, xaaskayga dilo, gabadha yartaa dilo. Haddii uu ogaadana sirtii sanado fara badan la qarinaye in gabadha yartaa ay kashiftay, gabadhaasi yarta ah waxay noqon doontaa Liina qofka ugu horeeyo oo walaalkay uu toogto. Kabacdiyaa waxaa la dejiyey guri, waxaana lagu yiri gurigaasi magaalada ka baxsan ku noolaada ilaa wiilka walaalka aan ka helayno gacanta kusoo dhigaynana, halkaas ayaa nolosha kasii wada doontiin. Maalin walba su-aalaa la weydiiyaa, meel yacni uu fariisan jiray, daduu asxaabu walaalkiis lahaa. Kabacdi ayuu wuxuu marka shanqariyey in uu jiro wiil ay saaxiibo dhiiba ahaayeen oo ay aada isku jeclaayeen. Wiilkaasi kama uu maarmuu yiri, wadankuuna ku nool yahay. Wiilkaas ayaan qisada bilow ilaa iyo dhammaad iyo halka uu ku nool yahay walaalkey iyo meesha uu jaan iyo cirib dhigay intaba aan ka heli karnaa. Isla markiiba booliskii ayagoo aad u amakaagsan oo leh, dee waa ceebownay, nin aan toogasho u qalmin aan tooga rabnay, nin bilaa dembi ah ayaan tooga rabnay, ninkii dembiilaha ahna wuu naga baxsaday, ayay waxay bilaabeen in ay baaraan yacni saaxiibkii ninkii baxsaday ee magaca ninkan Axmeda ku qaraabanaya, laakiin asalka magaciisa uu Faris yahay. Waxay baadigoobaanba saaxiibkii ayay soo heleen. Kabacdina waxay dhaheen, taxqiiqaada lagu suubiyey, ninkaasi waa dilaa, nin dhan uu dilay, hantidiisii dhacay. Waxaan kaa rabnaa in ninkaasi sidii aan ku heli lahayn inaad dee naga caawisid. Wiilkii markii hore wuu ka dhaga adeegay, ilaa markii dambena yacni xabsiyaa la dhigay, aadaa loo cadaabay. Kabacdina wuxuu qorshaystay in uuna nin dartiis dhibaato u gelinoo sida xaqiiqada ay u jirto uu u sheego. Kabacdi saaxiibkay xiliyadaasuu isoo wacaa, bishii hal mar uu isoo wacaa, wixii oo dhan ayuu booliska u sheegay saaxiibkiis inuu wadanka kusoo laabo doono oo wadanka uusan ka maarmin, in waxyaabo badan ay u qorshaysan yihiin laakiin uusan kasii hordhicin. Wixii oo dhan oo booliska la wadaagay. Booliskii marka waxay taleefon ku rakibteen saaxiibkii ninka yacni dilaaga ah, saaxiibkiis taleefonkiisa qalab ku rakibteen, halkaasay dhaqdhaqaaq walba kala soco jireen. Waqtigii waayuu wuxuu isgurabaa ninkii Axmed magaciisa ku baxsaday Faris ahaa ayaa wuxuu go'aansaday wadanka inuu qaab badda ah usoo galo oo yacni uu markab ku soo galo wadanka. Markii uu soo galay ayaa laga war helay, isla markiina saaxiibkiisa loo adeegsaday. Saaxiibkiis wuxuu ku yiri, baabuurkaaga iisoo qaad. Saaxiibkiis marka baabuur qam ah oo aan la arkaynin wataa, baabuurkii u qaaday, laakiin mar alaalay markuu baabuurkii kormaagayba ninkii isla markiiba waa la jeebeeye, xabsiyaa la dhigay. Markii xabsiga la dhigay wuxuu yidhi, wallaahi horta aniga maalin un haddii aad idaysiin.
Wallaahi waxaan ballan ku qaadayaa qofka ugu horreysa aan dili doono inay noqon doonto walaalkay gabadha uu dhalay. Markaasaa waxaa lagu yiri sabab? Waxaan dili doonaayuu dhahay sidoo kale wiilka walaalkay ah, waxaan sidoo kale dili doonaayuu dhehe xaaskiisa. Waxaa la weydiiyey sabab. Marka lagu dhahaayo yacni walaalaha, weligaa ilmahaaga ma aragtay hebelaa kaa fiican iyo hebelaa saankaan ah iyo hebelaa waxqabsada iyo weligaa iyo Allaha ha isku dhihin. Cadaawad waxaa dhex maraydo yacni khayr caadiya. Sidii yacni waad ogeydeen intii taqaano qisada Nabiyullaahi Yuusuf, marka uu Nebi Yacquub leeyahay walaalaha ha uga sheekaynin riyada aad aragtay. Markuu Nabiyullaahi Yuusuf leeyahay waxaan arkay xidigta iyo qoraxda iyo yacni riyadiisii aayadda Ilaahay uu yacni Qur-aanka ku sheegay ayagoo ay u sujuudayaan. Aabihiis marka waa asaga leh wiilkaygiiyo laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, waayo shaydaanaa jiro oo wuu isu kiindiraa. Hadda fiiri walaalahan, wiilkan wuxuu dhahay wiilkan walaalkay ah ee aan mataanaha nahay, horta asalkii ilmaha markaa ahayn waa isjeclayn. Mar alaale iyo markii aan iskuul iyo waxbarasho iyo aan gaarnay, walaalkay wax walba waa uu iiga fiicnaa. Waa aan soo qaaran gaarnay, waxaan bilaabnay inaan dumarka la haasaawno oo aan la sheekaysano. Macnaha walaalkay wuxuu bilaabay in gabar walba oo aniga aan isiri allayle tanaad ka heshay ay noqoto mid asaga uu la sheekaysto, uu yani ay isjeclaadaan. Waa midii ugu darneede, gabar aan aad u jeclaa oo intaasoo muddaa aan gaadgaadayo indhahayga ka jeclaa ayuu walaalka iga dulqaaday. Kadibna waxaan ku baraarugay ayadoo uur u leh. Waayo aniga asaga yacni nolosha wax walba oo Ilaahay ii qoraba ma asagaa qaadanayo. Soo marka waxaan go'aansaday si aan nolosha ugu cadaabo uusan qoyskiisa ula farxin, in ilaan waxaan ogaa hooyo darteed inuu wax walba u suubinaayeen, in aan nin soo dilo anina aan wadanka ka baxsado. Waayo marka sawirka la helo isla markiiba booliska walaalkay ayay soo qabanayaan. Waa xaqiiqo oo laba mataano ahoo la kala jeexay oo aad isugu ega ahayn. Soo marka ninka maxbuuska noqonaya maadaama uu asi noqon doono, saas la ajligeedan wadanka uga baxsada ee in ani la qabanayo iyo wax lamid ah ma uga baxsan. Hadde maadaama toogashaa lagu xukuma lay dhahana, sidaas ayaan wadanka dib ugu soo noqdo. Waqtigiisii toogashada in la dhaafaanba u malaynayay. Soo marka gabadhii aan jeclaa maadaama uu iga qaaday, anigana go'aan waxaan ku gaaray in xabsi daa'im ay toogasho ka dambeydo inaan u qorsheeyo. Waana aan u qorsheeyey. Lacala markii aan soo degtay haddaydan iqaban lahayn, uu yiri boolisow, oo dee magaalada aan si nabadgelya aan ku geli lahaa oo wax barbaleen la'aan ah yacni aan nolosheyda kusii wada lahaa, qofka ugu horreeya aan tooga lahaa waa naagtii aan jeclaa ee iyo gabadha ay u dhashay wiilka walaalkaya ee Axmedah. Subxaanaka yaa cadiim. Booliskii indhahaysaa u caddeeyeen, ma waalan tahay? Walaalkaa muxuu kaa baashay? Muxuu dembiyuhu leeyahay? Waayo aad u dilaysaa? Waayo aad reerkiisa u laaynaysaa? Ma ogaan kartiinuu dhaha holaca aniga gudahayga ka holacaayo. Gabar ani aan jeclaa oo ilaalsanaya sidee ayuu asaga u guursan karaa, uurna ugu yeelan kartaa? Horta ani muxuu i dheeryahay? Waayo wax walbo oo aan israado waxaan adigay kuu qalmaan uu asagu u noqonayaa midka hantiya. Walaalkay waa cadow, nolosha ayuuna igu cadaabay. Maadaama uu nolosha adduunyo oo dhan igu cadaabana, ana go'aan waxaan ku gaaray inaan nolosha ku cadaabo. Saas liajligeed marka ayaan walaalkay wuxuu dhahay inuu xabsi galo, dil toogasho akii ku xukunaa uu noqdo aan ugu qorsheeyey. Ugu dambeyntii waxaa la go'aansaday in absagii xabsi la geliyo. Muddo adigu wuxuu ku jiray sannadaa, walaalkiisna sidii ayay noloshiisii ugu sii qurux badnaatay. Asagii dil toogasho ah ayaa lagu xukumay. Waa midkii asalka dilka toogashada u lahaa ee lagu magacaabayay Faris, laakiin magaca Axmed ku qaraabanaayey. Halka ninkii Axmed ahaa gabadhiisii ay weli adeer muddo u malaynaysay, kadibna ay halkii dee nolol uga bilaabatay, xaaskiisii asagu nolol aada u qurux badan ay yagleeleen. Adiga haddii lacala booskan aad joogi lahayd, hooyadaa aad og tahay walaalka ama walaasha aad inay u jeceshahay, adigoo hooyadaa badbaadinayo, ma dhici lahayd in aadee dil toogashoo kale isku xukuntid? Wallaahi aniga waxaan u malaynayaa way adag tahay naftaadoo beri ah inaad toogasho isku xukuntid, wax sahlan maahan. Qisadu aaday u dheereed, laakiin si aydan ugu caajisin qaybaha nuxurkeeda leh ayaan kasoo qaatay. Waa rajaynayaa inay idin cajabiso siday anigaba ii cajabisay.
Waan rajaynayaa haddaadan muuqaalka like ii soo saarin aa like ii saartid. Haddaa igu cusubtaana soo dhawow, qisooyinka ayaan soo gudbiyaa oo channelkayga subscribe ii saar. Intaan insha Allah mashquulka ka baxaayo qaabkan ayaan wax ku wadi doonaa insha Allah biidnillaah. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.